In dhoweyd waxaa magaalada Berbera ka socday dhaqdhaqaaqyo caalami ah oo maalgashi, kuwaasi oo gaar ahaan diiradda lagu saarayey dekedda iyo garoonka diyaaradaha. Hore waxaa dowladda Somaliland heshiis maalgashi oo muddadiisu 30 sano tahay ee ula gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo uu ansixiyey golaha baarlamaanku. Bishan horaanteedii waxaa dowladda Imaaraadku ay weydiisatay Somaliland in saldhig military laga siiyo magaalada Berbera, taasi oo mabda ahaan ay dowladdu aqbashay. Haddaba haddii heshiiskani hirgalo, saameyn caynkee ah ayuu Somaliland iyo mandiqadaba ku leeyahay? Waxaa arrimahaasi warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye.
Magaalada Berbera oo juqraafi ahaan ku taalla marin istaraatiiji ah ayaa u muuqata indhaha maalgashiga caalamku hayo. Marka laga yimaado shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Somaliland heshiis maalgashi oo wakhtigiisu yahay muddo 30 sanno ah la gashay, waxaa jira dalab ay dowladda Imaaraadku kaga codsatay Somaliland in saldhig militari laga siiyo magaaladaasi. Mar uu dhowaan safar ku tegay wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Siilaanyo dalkaasi, kulan dhex maray wafdiga madaxweynaha iyo wafdi ka socday dowladda Imaaraadka oo uu ka mid ahaa amiirka Imaaradda Abu Dhabi ahna ku-xigeenka guud ee taliyaha ciidamada Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid ayaa lagu lafaguray arrintan. Wasiire ka mid ah xukuumadda ayaa ka hor iyo kadib markii wafdigu ku soo noqday Hargeysa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen arrintaasi. Wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe oo VOA u warramay intii aanu wafdigu soo noqon ayaa sheegay dulucda codsigaasi.
Codsi ka yimi hogaamiyayaasha Abu Dhabi ee ugu horeeyo ninka waliyaal cahadka ah ee abaandullaha ciidamada Abu Dhabi, Sheekh Maxamed, ayaa madaxweynaha loo soo gudbiyey oo ay ka codsanayaan inay base ka samaystaan Berbera. Madaxweynuhuna markaa uu ka aqbalay.
In saldhig militari uu ku yeeshay Imaaraadku Berbera ayaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen, waxaana jira doodo kala duwan oo la xidhiidha sababta wakhtigani keentay in dowladda Imaaraadku codsigan soo gudbiso. Marka laga yimaado istaraatiijiyadda juqraafiyadeed ee Berbera ku taalla ee marinka Badda Cas, doodaha qaarkood baa qaba in xaaladaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka soo kordhay mandaqadda Carabta iyo Gacanka Cadmeed ay sabab u yihiin dalabka Imaaraadka ee Berbera, sida uu qabo Guuleed Axmed Jaamac oo ah hafayeenka xarunta daraasaadka siyaasadda ee CPA ee fadhigeedu yahay Hargeysa, islamarkaana sharci yaqaan.
Saldhigga military sababta maanta Imaaraadka Carabta ugu baahday waxa weeye dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Yeman. Marka tartan cusub baa ka bilaabmay Bariga Dhexe, kasoo bilow Syria, Yeman iyo goobaha kale waxa ka dhacaya, quwadahana ku tartamaya. Halkii berigii hore quwadu ka ahaan jireen quwado Yurub ka yimaada iyo Maraykanka, maanta quwado Bariga Dhexe jooga ayaa tartamaya. Taasina waxay saameyn weyn ku leedahay Geeska Afrika.
Hirdanka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka aloosan mandaqadda ee dal waliba danihiisa ku eeganayo ma isku xidhan yihiin? Saamayn intee leeg ayayse isku leeyihiin? Cabdiraxmaan Xuseen Cadimi oo hore uga tirsanaa xukuumadihii hore ee Somaliland, islamarkaana iminka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee mandaqadda, ayaa qaba in xidhiidh ka dhexeeyo.
Masar iyo dalkaynu jaarkana Etoobiya xifaltan iyo dagaal biyaha webiga Naylka ka dhexeeya. Imaaraadku heshiis bay leeyihiin difaac ama military Masar iyo dowlado kale. Haddaad Imaaraadka ku casuunto saldhig military oo Berbera ah, Masarna waad casuuntay. Masar waxay kaga faa'iidaysan kartaa dagaalkaa ay kula jirto Etoobiya ee biyaha. Imaaraadku Somaliland colaad bay gelin karaan, inay cid bay saldhigga u samaysanayaan.
Walow ay doodahaasi jiraan, haddana dowladda Somaliland waxay sheegtay inay mowqifkeeda arrintaasi la xidhiidha ay hore ula wadaagtay labada dowladood ee Etoobiya iyo Masar, islamarkaana ay u caddeeyeen halka ay ka taagan yihiin hirdanka danahaasi ku qotoma. Wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire oo ah isla arrintani hore VOA wax uga weydiisay ayaa mar uu u warramay waxa uu ku jawaabay.
Horta dee ninka mowqifkeenu waxa weeye waa mid ku dhisan saaxiibtinimo waddamada gobolka oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu cilaaqaad sokeeyo saaxiibtinimo aynu la yeelano Etoobiya, cilaaqaad saasoo kalena aynu la yeelano Masar. Inaku midna siyaasaddiisa gudaha geli mayno, midna u ogolaan mayno inuu u adeegsado baddeenna, berrigeenna, carrigeenna, magaceenna inuu cid kale wax ku yeelo.
Haddaba in saldhigyo militari ay dalal shisheeye ku yeeshaan Somaliland sharciga dalku muxuu ka qabaa? Waa kan Guuleed Axmed Jaamac oo ah hafayeenka xarunta daraasaadka CPA.
Somaliland waa dal madax bannaan. Dal kastoo madax bannaan waxaa awood u leeyahay inay dowlad kale heshiis la galo. Heshiisyada waxaa ka noqon kara mid military iyo mid ciidan iyo mid nabadgelyo. Dastuurkana way ku qoranta. Marka dowladdu awooddaas way leedahay, wayna la geli kartaa. Waxa shardi ah oo keliya inay golaha wakiilada hor keento oo golaha wakiilada ansixiyo, laakiin way la geli kartaa. Marka sharciye ahaan meeqaamka Somaliland xagga sharciga iyo gorgortankeedana kor wuu qaadaya caalami ahaan, oo dowladda Imaaraadku hadday si toosa Somaliland ula tacaamusho oo saldhig ciidan ka soo dalbato, taasi meeqaamka sharci waa u qaadaya. Laakiin mudnaanta sharciga uu leeyahay waxa ka weyn mudnaanta amni iyo ta military Iyo ta siyaasadeed runtii.
Walow ay jiraan doodo ku qotoma aragtiyo siyaasadeed oo ay dhici karto in siyaasiyiinta qaarkood qabaan oo ah in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo muddo kooban u hadhay, islamarkaana aanay heshiis miisaankaasi lala geli karin dowladaha shisheeye, haddana waxa uu Guuleed sheegay inaanay jirin sharciyan wax iska hortaagaya gelitaanka heshiisya noocan ah. Haddaba waxay isweydiintu tahay, haddiiba suurto gasho in saldhig militari Imaaraadku ku yeesho Berbera, maxaa faa'iide ku jirta? Cabdiraxmaan Xuseen Cadami waxa uu qabaa sidan.
Waataan aad uga werwarsanahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland xukuumaddeeda maanta joogta si aanay heshiisyo hore oo badanba waxay ku beddesheen aynaan u arag wax u dhigma khataraha saldhig military uu leeyahay, wax u dhigma haddaanay ku iibsan, waxaan u arkaa inay tahay jariska xoornimo. Waa inay waxyaabay ku iibsanayaan ay ka mid noqotaa ictiraaf. Haddii la waayo, waxaan u arkayaa Somaliland inay xaraash tahay. Waxaan xasuustay nin weyn oo gabayaa reer Somaliland oo Faarax Nuur lo odhan jiray ayaa gabaya uu tiriyey waxaa ka mid ahaa: "Waa duni akhyaartii lahayd iibku doon tahay, waa duni la kala iibsaday oon lana ogeysiinay." Yacni waxaan u qaadanayaa haddii dadkas reer Somaliland ku qanci waayaan saldhiggaa wixii lagu beddeshay oo ictiraaf ka mid yahay, gabaygaasaan ayay ku xasuusinaysaa oo wixiiba la iibsaday.
Hase haatee waxay dowladdu u aragtaa in faa'iido badani ku jirto, sida uu VOA hore ugu sheegay Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawadu.
Waxay soo kordhinaysa waxaa ka mid ah in sharaa'igii caalamku ay ku soo dhiiradaan markay ciidan caalami joogo oo pace ku leeyahay sida Jabuuti oo kale. Waxay noqonaysaa qasab ku ah shirkaduhu inay damaanad helayaan, weliba shirkadaha Imaaraatiga ah ee waaweyn iyo maalgashadayaashooduba qasab waxa ku iyaguna way noo sheegeen.
Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in heshiiskani hirgelintiisa iyo samayntiisa ay ku xidhan tahay weydiimo badan oo loo baahan yahay in laga jawaabo ka hor inta aan la samaynin. Waa kan mar kale Guuleed Axmed Jaamac.
Waxaan qabaa Somaliland laba masalo isweydiiso: haddii albaabka weyn ay doonayso ama waxa weyn ay tooganaysaa ictiraaf yahay, iyo haddii waxay tooganaysaa dhaqaale yahay, waa laba sheeko kala jaada. Haddii waxaad tooganaynaa uu yahay ictiraaf, waa in laga taxadiraa sida jasta loo cayaaraa leish ama saldhigaasoo Imaaraadka Carabta la siiyay ama ictiraafka Somaliland wuu fogeynaya ama wuu soo dhoweynaya. Taasina waxay ku xidhan tahay adigu sidaad xirfad ahaan u degtid. Marka waxaan qabaa anigu inaan lagu degdegin, in laga taxadaro, in aanay noqonin wax ku yimaada codsiga iyo baahida Imaaraadka Carabta ee uu noqdo wax ku yimaada rabitaanka Somaliland. Laba masalo Somaliland yamay qaadaysaa. Ma waxay qaadaysaa inay la timaado xariifnimo iyo karti ay kaga faa'iidaysato tartanka maanta ka socda Bariga Dhexe? Taasi waa mid. Mise talabaad, Somaliland tii lagu yiqiinay ee ah inay dhexdhexaad ka noqoto khilaafaadka Bariga Dhexe ka jira iyo Geeska Afrika ayay ku adkaysanaysaa, way iska fogeynaysaa quwadaha maanta Bariga Dhexe ku tartamaya.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.